Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo odayaasha gobolka Saaxil oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay socdaalka madaxweyne Muuse Biixi uu maalinta berriya ku imanayo magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu aanu waxba uga baahnayn gobolkan Saaxil, islamarkaana dadkii soo dhoweynayena ay isaga la socdaan, kuwii warbixinta siinayay ee gobolkan warbixintiisa dhiibayena ay isaga la socdaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kulley waan maqlayay inuu berito ayaama madaxweyne imanayo, berito inuu kusoo beegan yahay magaaladana waa iyana dee waan maqlayay oo warkaana suuqa ka maqlayay. Dee wuu iman karayaa, waa dalkii xukumiyay ka mid tahay Berberi. Ha yimaado, dee waa shaqadiisii uu qabanayaa iyo kormeeradiisii. Qolyihii soo dhaweynayena soo dhaweyntiisana waxaan filaya gobolka waxba ugama baahna madaxweynuhu in dadku soo dhaweeya, waxba ugama baahna, waayo dadkii soo dhaweynaya isaga la socdaan oo Hargeysa ka imanayaan, isagay la socdaan. Halkan markay yimaadaanna isla gobolka isla iyagunbaa ka siinaya warbixinta.
Maxaa saa u leedahay Maxamuud, dadka soo dhaweynaya isagay la socdaan? Waa in magaalada loogu diyaargarooyo lasoo dhaweynaya madaxweynaha.
Magaalada cid qura uga diyaar garowdo waa maamulkiisa uun. Dadka inta kale la socotaa isagay, dadka inta kale soo dhaweysa isaga la socotaa. Waa niman Hargeysa kala yimi iyo dad Hargeysa kala yimi oo magaalada qasri ku tukada, hudheelana ka seexda markay yimaadaan ayaa halkana kusoo dhaweynaya, sheekhana kusoo dhaweynaya, Burcona kusoo dhaweynaya.
Waxaad tidhi dadka hodhowna warbixinta gobolka iyo magaaladaba siinaya waa inta la socoto.
Waa inta Hargeysa Inta Hargeysa kala timi unbaa xaaladda Berberana uga warramaysa gobolka.
Taa maxaa uga jeedaa?
Hadday tahay xisbigu siduu uga helayaa cod, dadku siduu u ogol yahay, nolosha bulshadu siday tahay, dhib maxaa jira, intaasunbaa warbixintaana siinaysa.
Waxaad leedahay Maxamuud, markaa madaxweynuhu ciddii xaqiiqda u sheegi lahayd ee matelaysay bulshadan gobolka Saaxil lama kulmayaan madaxweynaha.
Madaxweynaha iyo cidda xaqiiqda u sheegaysa ismaba gaadhaan.
Geesta kale, garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo waxa uu ka hadlay shaqadii dekedda Berbera oo maalmihii u dambeeyey taagan, gaar ahaan waaxdii cashuuraha oo lacag iskaan oo lagu soo kordhiyey ganacsatada u taagan muddo 10 maalmood ah. Waxaanu sheegay garyaqaanku inuu ka mid yahay dadka ganacsatada ah ee dekedda wax kala soo dega, islamarkaana alaabta ka saara, alaabina ay kaga xaniban tahay. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda in la fududeeyo arrinkaasi oo dadkaasi alaabtoodu u xaniban tahay laga daayo caqabada.
Dekadda Berbera waxay waraabisaa dhul fara badan. Aniga lafteedu xidhiidh baan la leeyahay oo waxaanu ka rarnaa halkan alaab baanu ka rarnaa. Alaabteedaas waxay tagtaa meel la yidhaaho Beled Xaawo oo koonfurta Soomaaliya ah, waxay tagtaa Doolow, waxay tagtaa meesha la Suufka. 10kii cisho u dambeeyey alaabteeda halkan ay ku xaniban tahay oo dadkaasaanu ka mid nahay. Runtii waa arrin culays oo aan loo baahnayn inay timaado, sabab ay ku timin aan la garanaynin, oo kolley maamul xumo una ay u aabbo u tahay. Marka waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay.
Waxaa jira urur ganacsado leedahay oo la yidhaha Sofa. Ilaa imika 10-kaa cisho maalina kamee hadal dhibaatada iyo waxa ay ka cabanayaan ay leeyihiin alaabadiiba dekeda naga taala oo culays kalena lagu soo kordhiyey. Ururkaasi shaqadiisu maxay tahay maadaama ay qaybtaa ganacsigana aad ku jirto?
Kolley waxaan filayaa malaa iyagaaba la beegsaday oo aan arkaya qolyo ka mid ah oo dekadda ha soo gelina, oo sida guddoomiyahooda iyo afhayeenkooda qolyo dekadda ha soo gelina waraaqa loo qoray oo aniga xafiiskayga xitaa yimi oo shaqo hakin cinwaankeedu yahay, oo leeyahay shaqada carqalad ku noqotay wada shaqaynta ha soo gelina dekadda, taasoo xaqdarro ah oo aan down loogu lahayn, leanna waa dad cashuur bixiyaala, laysa male, xeer ku aasaasan yihiin xafiisyadoodu iyo shaqadooduba, dow iyo gar loogu leeyana aanay jirin, meel ka dhac iyo mudarro ku tahay. Marka waynay ka hadlaan, waanay ka hadlayaan runtii, oo way ka hadlayaan, shir macquula bay ka qabanayaan oo wada jira.
Maxaad adigu isleedahay madaxweynuhu muddo 7 sannadood buu dalka hogaaminayay, ballanqaadyo badanna wuu sameeyey dalkoo dhan iyo dee gobolka Saaxilba. Maxaa qabsoomay baa isleedahay mise maxaa qabya ah?
Waa run, ballanqaadyo badan buu sameeyey, 7 sanana uu joogay, iminkana waa musharax, isagaa sheegi doona wixii uu qabtay iyo wixii uu ka qabtay, isagaa kitaabkiisa soo qaadanaya.
Adigu seed u aragtaa Maxamuud ahaan le waxaad ka mid tahay dadka aqoon-yahanka ee Berbera ku sugan ee aan ka xagaa bixin tahay xilliga kululeya jooga. Dhibaatooyinka Berbera ka jirana waxaa ka mid ah leyrka oo dadku aada uga cawdaan. Madaxweynahana tiraba 10 jeer oo magaalada yimi waa lagala hadlay arrintaa, welina way taagantay dhibaatadii leyrku.
Waa run, dhibka leyrhku waa mashaakilaadka magaalada jooga. Leyrhka qura maaha, leyrh baa jiray xagaaga arkayso, leyr la'aan iyo biilaan ba xitaa suuqa ay darsantay.
Marnaba dee wax lagama qabanin, mushkiladii way taagantay sideedii weeye. Mana jirto mashaariic, dee mashaariic baa laga fulin jiray gobolka oo madaxtooyooyinkii hore iyo dowladii hore ay ka fulin jireen oo laga xadhigga laga jari jiray. Aqalkaa dowladda hoose dhistay ayaan filaya wax mashruuc ah oo la taaban karaa inuu ka fulay magaalada, kaana dowladda hoose noo dhistay, dowladda dhexe waxba kama hayn.
Su-aashii ugu dambeysay, madaxweynuhu maalinta berriya baa la filayaa inuu Berbere yimaado, muddo 2 cishaana uu ku sugnaan doonaa. Waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada Berbera ee deegaanka ah ee xaaladda Berbere sida hoose ula socda. Maxaad halkan fariin uga faraysaa?
Madaxweynaha ciddii siduu fariinta u heli lahaa uma access uma laha ama uma laha awood uma laha, waayo isaga iyo bulshadu way kala go'an yihiin. Marka waxaan la odhan lahaa madaxweyne, adiga bulshadaadu is arka oo cidda idin dhaxaysa ama Hargeysa kaala timaado ama maamulkaaga iska saaro iyo dadkaaga yaan laydin dhaxayn.